Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 24-ka bisha Agost sanadka 2025 oo ku beegan 1-da bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalka Gaza maanta wuxuu galay maalintii 688aad. Waxaa socda duqaymo iyo iska hormaadyo culus. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ku jira dagaal jilibka ay u aasteen duulaanka Israa'iil ee Netanyahu uu ku doonayo inuu ku qabsado Marinka Gaza, laakiin saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa si cad u qiraya inay ku adag tahay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan jiidda Gaza, islamarkaasna godadka iyo dhuufeysyada Xamaas ee dhulka hoostiisa ay ka xooggan yihiin sidii hore si ka duwan ee la filayay. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah boqolaal kun oo qof oo ka soo horjeeda dagaalka Israa'iil ay ka wada Gaza ayaa banaanbaxyo waaweyn waxay ka dhigayaan magaalooyinka dalka Australia. Kooxaha Yuhuudda mayalka adaga oo mar kale maantay xoog ku galay Masjidka Al Aqsa. Ukraine oo duqaymo culus ku qaaday gudaha Ruushka. Weeraradan oo lagu tilmaamay aargoosi ayaa lagu beegsaday xarumaha tamarta laga dhaliyo. Trump ayaa waxa uu qorsheynayaa in ciidamada ilaalada qaranka uu u diro magaalada Chicago, laakiin mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa si adag ugu gacan sayray tillaabooyinkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Nimco.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararka colaada dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ukraine ayaa waxay kordhisay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsado ee ka dhanka ah Ruushka, waxaana weerarkii ugu dambeeyey lagu beegsaday warshad tamarta laga dhaliyo nuclearka ku shaqeysa, kaasi oo sababay dab ka kacay warshada nuclearka ee gobolka Kurska. Xafiiska warfaafinta ee warshada tamarta nuclearka ee Kursk ayaa sheegay in gelinkii hore ee maanta weerar drones ah oo ay Ukraine ku qaaday xarunta uu sababay dab aan xooganayn, balse waxyeelo gaarsiiyey danab gudbiyaha, taasi oo sababtay hoos u dhaca awoodda shaqo ee mid ka mid ah qeybaha warshadda. Xafiiska warfaafinta ayaa fariin qoraal ah oo lagu faafiyey barta Telegramka waxa uu ku yiri: nidaamyada difaaca cirka waxay soo rideen drones dagaal oo ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Ukraine agagaarka warshada tamarta ah ee nuclearka ee Kursk.
Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: markii uu ku dhacay qaraxu waxaa dhashay in dab uu kacay, waxaana lagu soo warramayaa in waxyeella ay soo gaartay danab gudbiyaha. Xafiiska ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaare nafeed ah, balse qaraxa awgii shaqadii cutubka saddexaad ee warshadda ayaa la dhimay 50% awooddiisii, dabkiina markii dambe waa la dameeyey. Waxay taasi lagu daray in heerarka shucaaca ee goobta iyo agagaarkeeda aysan dhaafin xadka caadiga ah, halka Ukraine aysan weli ka hadlin weerarkan lagu beegsaday mid ka mid ah warshadaha tamarta dhaliya ee gobolka Kursk ee galbeedka dalka Ruushka.
Weerarada kale, Wakaalada wararka RIA Novosti ee Ruushka laga leeyahay ayaa kasoo xigatay gudoomiyaha Leningrad in 10 diyaaradood oo drones ah oo Ukraine leedahay lagu soo riday agagaarka dekada Ust Luga, dabna uu ka kacay aagaasi. Sidoo kale wakaalada wararka ee TASS ee Ruushka ayaa sidoo kale kasoo xigatay gudoomiyaha gobolka Smolensk in 9 drones ah oo kale lagu soo riday xalay halkaasi. Kiev waxay hore u sheegtay in weeraradeeda gudaha Ruushka ay yihiin jawaab celin ku aadan weerarada joogtada ah ee Ruushku ku hayo qeybaha kala duwan ee Ukraine, ayna bartilmaameedsanayaan kaabayaasha muhiimka u ah dadaalka dagaal ee Ruushka uu kula jiro Ukraine.
Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirno ayaan idiin soo gudbinaynaa. Haddii kale barnaamijyada dambe ayaad kala socon doontaan haddii aan la idmo. Xagga Maraykanka haatan aynu qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo in maamulka Trump uu diyaarinayo in ciidamada ilaalada qaranka loo diro magaalada Chicago. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee loo yaqaano the Pentagonka inay ka shaqaynayso waaxdu qorshe loogu dirayo ciidamada ilaalada qaranka magaalada Chicago, taasi oo qayb ka ah olole uu madaxweyne Donald Trump ku doonayo inuu ku tirtiro, waa si hadalka loo dhigay, dembiyada hoyla'aanta iyo socdaalka sharci darrada ah. Qorshaha waaxda difaaca ee Maraykanka oo muddo toddobaadyo ah la diyaarinayay ayaa ka kooban dhowr ikhtiyaar oo ay ku jirto in la diro ugu yaraan dhowr kun oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka laga bilaabo bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysa. Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa dadka wararka fidiya u sheegay in Chicago, waa sida dalka u dhigay, ay wajahayso jahawareer, ayna u badan tahay in ay si dhow wax uga qabtaan xaaladan, isagoo si adag u dhaleeceeyey duqa magaalada, islamarkaasna weerar ku qaaday magaalooyinka ay hogaamiyaan siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ee sida weyn xagga fikirka ay u kala duwan yihiin.
Pentagonka ayaa fiidnimadii xalay bayaan ay soo saartay ku tiri: "Ma gelayno saadaalin ku saabsan howlgallada kale. Waaxdu waa hay-adda qorsheyn ah oo si joogto ah ula shaqeysa hay-ado kale si loo ilaaliyo hantida federaalka iyo muwaadiniinta." JB Pritzker oo ah gudoomiyaha gobolka Illinois oo hoos tagto ee Chicago ayaa sheegay in gobolku aanu ka helin dowladda federaalka wax xiriir ah oo ku saabsan baahi gargaar, waxaana uu intaasi ku daray inaanay jirin xaalad degdeg ah oo u baahan in la geeyo ciidamada ilaalada qaranka ama ciidan kale halkaasi. Donald Trump waxa uu isku dayayaa inuu abuuro qalalaase isagoo u adeegsanaya siyaasad ahaan ciidamada, waxaana uu sii wataa ku xadgudubyada awoodiisa si uu u daboolo dhibaatada uu ku hayo qoysaska shaqaysta, ayuu intaasi ku daray.
Afhayeenka duqa magaalada Chicago, Brandon Johnson, ayaa horay u sheegay inay ka walaacsan yihiin cawaaqibka ka dhalan kara ciidan kasta oo si sharci darro ah loo keeno magaaladaasi. Dhibaatada qorshaha Trump waa inuu yahay mid aan nidaam lahayn, aan caddayn, islamarkaasna sharci darro ah, ayuu yidhi, isagoo xusay in sanadkii hore Chicago dilalku ay hoos u dhaceen in ka badan 30%, dhaca hubaysanna uu hoos u dhacay 35%, iyadoo toogashooyinkuna ku dhowaad 40% ay yaraadeen. Iyagoo ka jawaabaya codsiga Trump ee toddobaadkii hore uu jeediyey, guddoomiyaasha xisbiga Jamhuuriga ee saddex magaalo oo Maraykanka ah ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen in boqolaal ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ay u diri doonaan magaalada Washington oo dhowr boqol oo kilomitir oo jirta. Trump waxa uu sawirayaa in caasimadda Maraykanku ay tahay magaalo dembiye ay qarribeen, inkastoo xogta waaxda cadaaladda Maraykanku ay muujisay in heerka dembiyada rabshadaha leh ee sanadkii hore uu gaaray heerkii ugu hooseeyey muddo 30 sano gudahooda. Dhanka Washington waa caasimadda.
Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubno ka tirsan Yahuudda deegaameynta looga sameeyey dhulka Daanta Galbeed ee la haysto oo si xooga ku galay masaajidka barakeysan ee Al Aqsa, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale. Balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii.
Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 32 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 6 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 46 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo ee heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 23 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 37 ee digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xagga Gaza haatan aynu qoransanno. Dagaalka maanta wuxuu galay maalintii 688aad. Duqaymo culus ayay Israa'iil wadaa tan iyo saakii waa berigii. Dad ku dhow 20 qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah jiidda Gaza. Duqaynta xooggeedu waxa ay ka socotaa dhanka bartamaha Marinka Gaza iyo weliba dhanka Khan Yunis oo koonfurta ah. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa lagu sheegay in 24kii saace lasoo dhaafay 64 qof la dilay, halka 273 kale lagu dhaawacay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Tirada dhimashada guud ahaan iminka waxa ay maraysaa Falastiiniyiinta waa tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 62,686 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu marayaa 157,951 qof. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in lix waa in 289 qof ay ugu geeriyoodeen Marinka Gaza macaluul. Xaaladdana waxaa la sheegaya inay tahay mid aad u adag.
Dhinaca kalena, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa soo xigtay ilo ciidan oo sheegay in inkasta oo cadaadis uga imaanayo dhinaca siyaasadda, haddana ciidanku uusan diyaar u ahayn inuu daaliyo awoodiisa ciidamada ee ku sugan jiidaha horeyba una daalana. Ilawareedyada ayaa waxay intaasi ku dareen in ciidanku uu sidoo kale diiday inuu dib ugu soo noqdo fulinta mowqifyadii xagjirka ahaa ee muranka dhaliyey ee bilowgii horeba dagaalka laga lahaa.
Arrimahan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli ay socoto dood adag oo ku aadan halista uu xambaarsan yahay duulaankan cusub ee ay waddo Israa'iil, iyadoo la sheegayo in dhabarka ay ka riixayaan siyaasiyiinta xagjirka ah, kuwaasi oo dhagaha ka daboolanaya digniinta ah in dagaalka halis uu gelinayo nolosha maxaabiista iyo weliba askarta. Waxaana carabka lagu adkeeyey in ay kordhayso taageerada loo hayo in dagaalka lasoo afjaro laguna soo celiyo dadka la haysto heshiis rasaas joojina. Telefishinka kana 12na Israa'iil laga leeyahay ayaa soo wariyey khilaaf ka dhex jira hoggaanka Israa'iil iyo kan militariga, kaasi oo ku saabsan go'aanka Netanyahu u riixaya ee ah in gebi ahaanba Marinka Gaza la qabsado, arrinkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay Ismiidaamin.
Waa tahay. Markana Daanta Galbeed ee la haysto haddii aynu eegno, ilaa wareedyo ayaa u sheegay warbaahinta in tiro ka mid ah dadka Yahuudda ah ee deegaameynta looga sameeyey dhulka Daanta Galbeed ee la haysto inay sii wadaan xadgudubyada ay ku galayaan masjidka barakeysan Al Aqsa, halkaasi oo ay ku sameynayaan ciyaaro iyo caadooyin xaalad abuur ah. 3 maalmood ka hor, imaamka masjidka barakeysan ee Al Aqsa, Sheekh Ikrima Sabri, ayaa sheegay in masaajidka lagu hayo duulaano xoogan oo qorsheysan oo lagu doonayo in lagu soo abuuro rabshad cusub laguna fidinayo maamul Israa'iili ah. Sheekh Ikrima ayaa intaasi ku daray waraysi uu bixiyey in duulaanadani oo sii kordhaya tiradoodu iyo sidoo kale saraakiisha ka qayb qaadanayaaba ay caddaynayaan rabitaanka Israel ee ah inay meesha ka saarto maamulkii waqfiska ahaa ee Islaamiga ee masjidka Al Aqsa u lahaa.
Waa tahay. Dagaalkan Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, askarta Israa'iil ee caalamka booqanaysa ama ka yimid wadamadaasi ee ciidamada kaydka ka tirsan ayaa waxa ay wajahayaan xaalad adag oo dacwado in lagu furo ah. Haddaba militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay diyaarinayaan qorshayaal lagaga hortegayo in askarta dacwad lagaga furo wadamada ay booqanayaan. Shabakadda wararka Israa'iil laga leeyahay ee Walla ayaa kasoo xigatay ilowareedyo sheegaya in xeeralyaha ciidanka Israa'iil uu dhisay nidaam caawinaya askarta Israa'iil ee la kulma dacwadaha marka ay booqanayaan ama ay tagaanba dalalka shisheeye. Sida ay sheegayso xogtu, waxaa la sheegayaa askartu inay wajahayaan hanjabaada la xiriira raadraaca habka qaanuunka ah, ayna dhici karto in xabsi ay galaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay tahay mid bilihii ugu dambeeyey militariga Israa'iil ay wajahayaan. Isla wararka dagaalka Gaza intayna ka bixin, magaalooyinka waddankaasi ee Australia oo magaalada Sydney ay ka mid tahay, kumanayaal kun oo qof ayaa maanta isu soo baxay, waxaana ay ka soo horjeedaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ururka Palestine Action ayaa 40 banaanbax waxa uu ka diyaariyey guud ahaan waddanka Australia, iyadoo la sheegayo in magaalooyinka sida Sydney, Brisbane, Melbourne ay ka socdaan banaanbaxyo. Waxaana la sheegaya ilaa iyo 350,000 oo qof in markaa banaanbaxyadaasi ay ka qayb qaadanayaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu toddobaadkii hore uu kordhiyey hadallada kulkulul ee ku weeraraya Australia. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in uu damacsan yahay in bisha soo socota waddankiisu u aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Banaanbaxyo kale ayaa laga qabanqaabinaya magaalooyin kala duwan oo ka mid ah caalamka, waxaana ka mid ah magaalooyinka Yurub oo maanta banaanbaxyadaasi la sheegayo in si weyn loogu cambaareynayo ficilada Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza.
Waa hagaagi daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubinta oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa sarkaal ka tirsan ciidamada Israel ayaa qirtay inay aada uga adag tahay in Gaza gacanta lagu dhigo, isagoo sheegay in adeegooda sirdoon uusan awoodin inuu ogaado tirada ciidamada Xamaas, islamarkaana Gaza ay aada uga adag yihiin sidii horey ay u filayeen ama maladoodu ay ahayd. Warbaahinta Maraykanka iyo sidoo kaleetan Israel ayaa soo bandhigtay caqabadaha ciidamada Israel ay kala kulmayaan hirgelinta yoolalkooda dagaal, kuwaasi oo bilaabay wejiga hore ee duulaanka ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Gaza kadib ku dhawaad 2 sano oo dagaal, xasuuq iyo gaajaysiin ah oo ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza.
Sheekadu intaas oo keliya kuma koobna. Telefishinka CNN ayaa ka soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegaya in ciidanku uusan garanayn tirada dhabta ah ee dagaalyahanada Xamaas ee ku sugan magaalada Gaza ee bartamaha. Sarkaalka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in shabakadaha godadka dhulka hoostiisa ee Xamaas ay aad uga adag yihiin sidii la filayey. Ilo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxay u sheegeen wargeyska Haaretz in horey looga digay xukuumadda in burburinta magaalada Gaza, guryaha iyo weliba dhufeysida dhulka hoostiisa ay qaadan karto bilooyin ama sanad in ka badan, si la mid ah intii ay qaadatay howlgallada, inta ay qaateen howlgalladii laga fuliyey Bayt Xanuun oo dhacda waqooyiga Marinka Gaza.
Ilawareedyadan ayaa tilmaamay in qorshaha uu soo bandhigay taliyaha ciidanka Israel Eyal Zamir ee loo gudbiyey xukuumadda uu ogolaanayo in la joojiyo dagaalka, islamarkaana heshiis lala gaaro Xamaas. Sidoo kale, ilawareedyadu waxay muujiyeen taageeradooda wadahadallo ilaa dhammaadka wadaxaajoodka si loo soo celiyo maxaabiista Israel inta ugu badan, iyagoo sheegay in ay ka baqayaan in maxaabiista noloshoodu ay khatar gasho marka duulaanka magaalada Gaza la bilaabo, taasi oo muujinaysa khilaaf ka dhex jira ciidamada iyo hogaanka siyaasadeed ee Israa'iil.
War kale oo uu baahiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Eyal Zamir uu u caddeeyey mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda in ciidanka uusan qiyaasi karin muddada ay u baahan yihiin si ay ula wareegaan magaalada Gaza, taasi oo qayb ka ah howlgalkan cusub ee loogu magacdaray gaadiidka Gideon 2. Dhankooda, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in cutubyo ka tirsan guutada 401aad dhowaan ay dib ugu soo laabteen dagaalka Jabaaliya oo ah waqooyiga Marinka Gaza, iyagoo doonaya in ay beegsadaan awoodda Xamaas, islamarkaasna ay burburiyaan kaabayaasha militari ee dhulka hoostiisa iyo weliba korkiisa. Waana markii shanaad ee Israa'iil howlgalla ay ka fuliso Jabaaliya oo noqotay lamagalay.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ahi baadigoobayso ayaa toddobaadkii hore ansixiyey qorshe lagu qabsanayo guud ahaan magaalada Gaza, kaasi oo ay ku jiraan in dib loogu yeero tobanaan kun oo askari, inkasta oo ay xarakada muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas ay aqbashay soo jeedinta ka timid dhexdhexaadiyaasha ee xabajoojinta dagaalka. Dalal badan iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa samafalka ayaa cambaariyey howlgallada ciidamada Israel, iyaga oo ka digay inay horseedi karaan colaad dhiig badan oo ku daato, tirtirid qowmiyadeed iyo barakicin ballaaran oo ku timaada ku dhawaad 1 milyan oo qof oo degan magaalada Gaza, oo ay ku jiraan kuwa marar badan laga barakiciyey waqooyiga marinka Gaza.
Tan iyo bishii Oktoobar 2023, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa waxay ka wadaa Marinka Gaza dagaal lagu sifeeyey xasuuq, halkaasi oo kumanayaal kun oo qof la sheegayo in xaalad adag ay ku haysato, islamarkaasna kumanayaal kale la dilay. Maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ayaa war arrintan ka soo saartay, gaar ahaan amarka soo qabashada Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga. Laakiin dhammaan arrimahaasi iyo baaqyada caalamiga, cambaarinta caalamiga, banaanbaxyada ka socda gudaha Israa'iil, mucaaradka oo ka soo horjeeda dagaalka, intuba ma aysan joojin Netanyahu in dagaalkan uu joojiyo ama uu soo gebagabeeyo. Intaynu barnaamijkan ku jirnana, ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay Netanyahu ku eedeeyeen inuu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan heshiis laga gaaro dagaalkan, maxaabiistana la isku dhaafsado. Gudaha Israa'iilna waxaa laga qabanqaabinayaa 7 maalmood oo banaanbaxyo xiriir ah in marka halkaa laga sameeyo si dagaalkan looga hor yimaado, isla markaas Netanyahu lagu qasbo inuu la laabto ciidankiisa. Iska caabinta Falastiiniinta waxay wacad ku mareen inaysan hub ka dhigayn, taasi oo qayb ka ah shuruudaha Netanyahu, waxaana ay wacad ku mareen oo kale inay dagaalami doonaan ilaa iyo dhibicda dhiigga ee ugu dambaysa.
Waa hagaag, daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubinta falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira maanta idinkaga soo wada taminayeen anagoo kale ah Nimco Timacade, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.